Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa saaka si wada jira xadhigga uga jaray xarun cusub oo maamulka gobolka Togdheer ku yeelan doona magaalada Burco. Xaruntaas oo ah xarun casriya oo ka kooban laba dabaq oo ay ku shaqayn doonaan shaqaalaha gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, waxaanuu ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay xaruntani.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 14 bisha toddobaad 2022, Allahana soo waafajiyey inaanu xadhigga ka jarno xafiiskii maamulka gobolka 31 sano kadib, fooq laba dabaq ah oo runtii Ilaahay nasiib ii siiyey inaan Ilaahay maanta aniga soo waafajiyo, aan nasiib u helo badhasaabkii 31 sano kadib fooq laba dabaqa xarunta gobolka maxay hayteenay runtii ay yeelato oo runtii hirgeliyey. Waxaan u mahadnaqayaa bacdallah wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo runtii dowr muhiima oo qiimo leh in maanta aanu iyo barasaabkii hore in maanta aanu halkan nimaadno xadhigana ka jarno runtii sabab u ahaa, dadaal badan geliyey. Waxaan leenahay dowrkiina iyo waajibkiina baa gudatay, jazaakum Allahu khayran.
Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, maayirka degmada Burco iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey.
Barnaamijkaas lagu soo guulaystay ah in laga bedelo xafiiska maamulka gobolka Togdheer, islamarkaana xafiiskoodii mid ka qurux badan loogu bedelo loona dhammeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu xafiiskaas idin barakeeyo. Dowladnimada guud ahaanna haybadeedu waxa weeye inay meel u qalanta ay gasho oo xafiiskeeda ay ka muuqato bilicda iyo wanaagga ay la doonayso bulshadu siday hadhow ekaato.
Laakiin dowladnimadu ay tahay qoriisu dhiibka iyo qofba qofku ka dambeeyo inuu ka sii qaado halkii kii hore joojiyey. Quruxdaas bay leedahay, quruxdaas baynu arkaynaa. Talabaadna waxa weeyaan in dowladda dhexe iyo ay wada shaqeeyaan had iyo jeer dowladda goboladu. Waayo halkan mahadnaqii ugu weynaa, waxaan ku faraxsanahay inuu wasiirkii ugu hawsha ugu badan geliyey inay ka suurtowdo inaynu maanta gurigan quruxda badan magaaladeena Burco yeelato waa wasiirkaynala joogay, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo ilaa maalintii taladu ay ku bilaabantay ilaa iyo intii maanta oo nasiibkiisu siiyey inuu inoo yimaado halkan oo uu xadhigga ka jaro aan ka hadhayn ilaa intii shaqadu dhammaanaysay.
Gobolka Togdheer, si aynu isla garanayno, waxa weeye gobolkii laga xukumi jiray wakhtigii Ingiriisku joogay Somaliland oo dhan, headquarterka colonial officeka oo ahaa xafiiska mustacmaraadka ee laga xukumo dalka halkanuu ahaa, waana headquarterkii ugu horreeyey. Waa xaruntii Burco aynu isla garanayno halganka, ama mid Ingiriis ha noqoto ama mid Daraawiish ha noqoto ama mid ha noqoto maxay ahayday SNM. Waa xaruntii halgamada. Sidaa runtii la sheegay, waxaa ku raagay ama uu ku raagay maamulku gurigii yaraa ee Ingiriisku nagaga tegey, oo runtii ay ahayd in mar hore la garto in gobolka Togdheer oo caasima ku-xigeenkii qaranka ah, taariikhaha aan sheegay iyo kuwo kaloo naga gayoonayna leh, in aan loo sameeyo meel qurux badan ama u qalanta xukunka laga xukumayo gobolka. Ilaahay wuxuu inagu ilhaamiyey sanadkan iyo sanadkii horeba halgankeeda waa ku jiray inaynu guri bilicsan oo u qalma maamulka gobolka inaynu samayno ama aynu xadhig ka jarro maanta. Cid walba qaranka Somaliland sharaf bay u tahay. Gobollada kale ee la midka ana qaar leh imaka guryo qurux badan iyo qaar loo samayn doono oo ay ku jirto qorshaha dowladda ayay ahayd. Sidaa la sheegay, halgankaa lagu guulaystay. Kow, waxaan anugu ku ammaanayaa wasiirka maaliyadda oo ah wasiir ka soo jeeda gobolka Togdheer, siiba degmada Burco, siiba degmada Waraabeeye oo abiyo isirba halkaa ku leh, ayaa inta badan maadaama isagu yahay dhuuntii dhaqaalaha, haddaanu gobolka wax la fududayn aanay waxba u fududaadeen, ayaan ugu mahadnaqayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.